Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad waraysigii aan la yeelanay Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo aanu kaga hadlayno shirkii Carta. Markii labadii isbahaysi la sameeyey, kii SNA da iyo kii SSA da, kan SSA da waxaa madax u ahaa Cali Mahdi baa madax u ahaa, kan SSA dana waxaa SNA dana waxaa madax u ahaa Caydiid baa madax u ahaa.
Caydiid waa dhintay.
Wiilkiisaa madax u ahaa. Somaali Qaahira marka waxaa isugu yimid laba isbahaysi oo ku heshiinaya sidii dib loo wax loogu dhisi lahaa. Labadana waxaa hormuud ka kala ah labadaas nin baa ka kala ah. Marka Cali Mahdi in la shaki la geliyo matalaadiisa SSA da maxaa markaas dhaliyay?
Annaga de fact oo annagoo waxba na ogeysiin, teendhadii Boosa taallo aan sugaynay inuu yimaado oo halkaa aaday oo qoladii ay iska soo horkajeedeen, annagana aan iska soo horkajeednay oo aanan heshiin oo raacay, quus bay dhalisay, quus bay dhalisay. Shaki maaha, waa quus, quus bay dhashay.
Laakiin waxaa meesha tegay Cabdullaahi Yuusuf oo qayb ka ahaa SSA da, ka qayb ka ahaa.
Waxaa isdaba socday Maxamed Abshir baa raacay. Iyagu Maxamed Abshir bay iyana meesha bay ugu tegaayeen, iyagaa is eeganayay qolada ciidamada ah oo meelaha ka hooseeya. Iyagu iyaga la hadlimayn, iyagana meesha iyagu mar meel wax soo dhistaan. Waxay u tageen meesha inay ka Maxamed Abshirna arkaan meesha ay iyagu intay qaban karaan ahayn waxba ka soo bixin ay u tageen meesha. Waatay khilaafka dhacay, waana ka soo cararay, mid loo diiday in kalena maba qaanba.
Laakiin Cabdullaahi Yuusuf waxyaabaha uu ka diiday waxaa la yidhahda waxaa weeye in jagadii madaxweynenimada iyo tii ku-xigeenka ay hal reer wada qaateen. Doodaas.
Waxaa hadda taa waaba iska muuqataa, taa maba baahna in la fasiro, moogta labadii baa heshiisay waaye.
Jabhadda USC
Marka Cali Mahdi xulufadiis waa ka baxay marka iyo shirka Jabuuti wixii aan kusoo gaarnay waa laga quustay. Marka kaasoo dudeed noqday, Boosasana teendhadii iska baali noqotay. Markii Jabuuti opportunitygaas marka soo saartay oo gashay, taasaan marka Jabuuti ku appreciate garayn annagu. Waxaan Jabuuti marka in taageera.
Waaya, Jabuuti baa markaas furantay, shirkii baa dadka lagu casumay, adiga waa tagtay. Ma dadkii la casumaad ku jirtay mise dadkii isxil?
Annaga marka maamulkii baa la dhisay oo ka horreeyay Jabuuti. February 13-keedii, 23-keedii ilaa 5-tii March baa anagu delegation intaanu ka keenay saddexdii gobo oo North Eastiga ahaa. Markaa baan waxaan ku heshiinay inaan maamul dhisno. Marka annagu ku heshiinay maamul inaan dhisno ayaa markaa waxaan invite garaynay Somaliland, Puntland, waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag baanu hartagii xagga degan qabaayil marka loo eego baa la invite gareeyay in soo join gareeya. Marka waa shir baa la qabtay, marka waa loo yeeray, waa yimaadeen. Marka elders bay joogtaa, marka nimankii elderska yimi, shirkii baa la qabtay. Shirkii markaan qabanay, in meantime markaanu go'aankaba gaaray inaanu saa samayno, waxaan ugu soo xirmay reer galbeedka. Waxaa muuqatay window of institution Soomaaliya, in Soomaaliya dib loo dhisi karo. Building block wax la soo saaray. Building block baan marka ayadayna baa leeyahay. Somaliland waa dhisantay, waxaa soo noqota maya soo noqon. Haddii mid kaloo dhismayso ay jirto, letis samayn. Waana lasoo approach gareeyey, waxaa la yidhi waxayna ka caawinayna constitutionka. Waxaana loo soo diray. Anu guddigii waxaan galay awalna panelka, lixda panelka baan ka mid ahaa, guddiga panelka ah oo ku dhawaaqay.
Oo ku dhawaaqay, haa.
45-ta guddoonkan ka mid ahaa. Gobolka Nugaal baan maslaayay, nin kale gobolka Mudug, gobolna gobol Boosaaso. Waxaa ku jiray laba xisbi oo midna ay heshiis ku ahaayeen qoladan muxuu ahaye Galdogob iyo Table, midna SSDF ka hore la yaqiinay ahaa. Iyagoo laba nin kale matala ayaa joogay, Maxamed Abshir ku-xigeenkiisa, Abshir Muuse, iyo waxay ahaayeen Carab la yiraahdo, labay ahaayeen. Annana saddex aan shan oday, odayaasha ka mid ah oo reer Nugaaleeda, Siciid Garaase baa marka islaamka waa ka maqnaa, baa marka jeer noo ahaa, shirku noo fura, waa noo xiraa. Annagaa doodayna, waxay sameeyeen heshiisii. Waxaan ku gaaray marka in qoladii building blockka markay sameynay aan heshiiska soo saaray in maamulka la dhiso. Mottogu wuxuu ahaa lagu hadlayay 6 sano ka badan Muqdisho ma sugi karo anagu, 8 sano ka badan.
8 sano ka badan.
Moodan taas waa inaan maamul dhisnaa, laakiin nidaamka federaalka baan qaadanayna, aan isku raacno, kaasaan ku heshiin karaa. Laakiin unitary system dambe waa dhintay. Halkaas anugu marka waan ka gaaray. Dastuurkii baan samaynay, iyagaana la sameeyey. Waxaa noo soo diray experts ah, experts waxaa naloo soo diray laba nin oo waxay ahaayeen laba nin oo Switzerland ah Iyo nin madax u ahaayo Ingiriis ah, O'Brien baa la oran jiray, University Oriental School of Economics magaciisa ah baan buu ka socday. Nin Maraykan ah oo Cairo American School, American muxuu ahaye, American muxuu ahaye University of School maaqa waxa oo of Cairo buu ka socday, lawyer buu ahaa. Waxaa la socday laba, maya, labada nin waxay ahaayeen, anaa qalday, laba nin waxay ahaayeen, laba nin Talyaani bay ahaayeen oo Mozambique jabhaddii iyo dowladdii waxaas ay soo heshiisiyeen, dastuurka wax ka soo sameeyeen, dastuurka muxuu ahaye Europeankana member bay ka ahaayeen ay sameeyeen. Labadaas Talyaani bay ahaayeen. Ninna Switzerland buu ahaa, ninna waxaa ninka Maraykanka, ninna waxaa ninka muxuu ahaye ka yimi Ingiriiska, isagaa jeer ahaa baa noo yimi meesha noogu yimaadeen, waa nala shaqeeyeen. Anigu ammaan baa iska ahayd meesha, wax dhibaataa may jirin. Waa nala shaqeeyeen. Dastuurka anagu dhinacaan u rabnay baan u qoranay, iyaguna wixii marka international issue ku jira oo dhan specific naga caawineen. Waa soo saar charter baanu dhiganay. Charterkii aan dhiganay baan markaa waxaan u yeernay Sool iyo Sanaag. Maayo, Sool iyo Sanaag markaa waa nala joogaa. Marka anagu go'aanka gaaray baanu charterkii bay nala dhiseen. Waxaan u yeeray Sool iyo Sanaag baan u yeeray, iyagana representative baan uga yeeray, waa isla samayn bes. Marka intaan isla samaynay baan shirweynihii loo yeeray in charterkan la approve garay doono. Markaas Cabdullahi Yuusuf yimaade, markaas yimaade.
Markaas yimaadeen.
Markaas yimaade shirweynahaas yimaade.
Oo macnaha qayb kama ahayn.
Kama ahayn. What's all, what's all.
Ergooyinkii la casumay dad ka baxsan waqooyi bari goboladii laysku dhihi jiray ma ku jireen ama ma loo fidiyey casumaadda?
Waxaan inagu ka dhisanaynay hadde intii is ogolay hadda dagaalkan iskula jirtay cid saddexaad, laakiin charterkan waxaan ku daray dacallada inaan ka furannahay. Waxaan ku daray wixii xagga naga soo darmaya Soomaaliya nagu furantahay. Haddaan isleenahay dee qabyaalada inta la iska daayo, Sanaag oo dhan ha israacdo, annagana soo raacdo, waa u furay. Saacadka waaba anaga anugu qaraabaan laahayo, waaba u sheegay, waxaan ku na soo raac annaga.
Casumaad baa loo diray rasmi ah?
Meel looma dirin. Waxaa casumaad loo diroo la sugaayey Mareexaanka. Iyana shuruudihii lagu imaan lahaa ma ay fulin. Dhalinyaraa iska timi, lagama aqbalin. Waxay ahayd jabhad walba, kuwii hataa jabhadhan dowladda raacsanaa waxay samaysteen dagaalkii sokeyaa wuxuu dhalay jabhado kale cusub oo dhalay. Marka jabhad SN la oran jiray lahaayeen. Cumar Masalle.
Cumar Xaaji Masalle.
Cumar Xaaji Masalle. Cumar Xaaji Masalle magac ka ahaa.
Ahay.
Ha, ma imaan. Iyo ogaaski iyo delegation baa la rabay in la yimaado. Shirweyna marka uu yeer. Shirweynihii baa marka loo qaybshay deegaamadii oo dhan. Cabdiqani oo Dhulbahanta ahaa oo shirkii Burco saxiixay inuu Somaliland ka mid yahay waa yimi, waa ka soo baxay xagga, xag wax ka dhis.
Isagoo xagga ka soo carooday.
Cara noo annaga nooguma imaan, laakiin haddii culayskaas intii kale xagga aaday, isaga meesha ku haray baa xoogaa ku adkaatay. Ya, saasaan isleeyahay anugu, saasaan ku keenay. Marka waa noo yimi, waxbuu ka saxay.
Marka shirka Carta marka aanu nimaano, haddaadan wax ku daraynin inta hore, haddaadan wax kale tukato.
Waaye.
Carta marka waxaad ahayd ergadii meesha tagtay oo ergadii rasmiga ahayd baa bilowgii waa la kursatay, soo maaha?
Maya, waxbaa iga horreeyey. Anugu markii Puntland lagu heshiiyey xoogaa khilaafiyaana yimi annaga oo magacaabidda iyo delegationka sida lagu magacaabayo, qaabkii aan sharciga u samaynay charterka iyo odayaashii dhaqanka oo de meesha iyagaa u bartay inay joogi jiraan. Annagu waxaanu noqonay dad kor ka imaada oo ayan arki jirin qabaa'ilka iyagaa naga xiga. Constituency baana lagu imaanaya meesha, laguma imaanan institution, laguma imaanin STF, cid kuma imaanin jabhad kale, cid kuma imaanin. Nin walba degaanka uu ka yimi, sidii aan ku lahaa baarlamaanka waa lagu dhisayaa baa lagu yimi. Maxaa Abshir tuulada familigiisu degan yahay waa in laga soo magacaabaa oo North East magaca magaca ka sii kaseen. Saasay ku noqotay, saasaan ku nimi ku fadhinaa meesha ku toognaa. Saa markay noqotay oo saa loogu heshiiyey, dastuurkiina fajirka bahalka la sameeyey, doorashadiina muxuu ahaadee la yidhi ha la qabto. Methodka annagu aan rabnay in la raaco wuxuu ahaa baarlamaanka taa la xadido la sameeyo oo markaa lagu soo saaro ay doortaan markaa magaciisa. Marka waxay rabaan plenaryga in laga doorto. Plenarygana erge 480 ah oo misle albaabka ka furan yahay oo odayaasha meesha maamulaya hadday doonaan reer hebla kusii dar oo kusii dar. Caadifaduhu iyo balaayaduna way iska badan yihiin. Colaadii dagaalka iyo baa waxaasaa meesha yaalla misna oo dee aan sahlanayn baa yaalla. Xaggaan Somaliland hadda SNM baa joogta, inkastoo qoranka Mursangeligaaba iyo dagaal ay wada galeen iyo qolada Ceerga wada degan, laakiin SNMta markay soo gashay nina lama ay dirin dhinacan Boorama wax laga sheegay, laakiin dhinacan may soo waxba ma dhicin, lamaba soo aadin. Laakiin waxaa iska jirta qolo walba waxbaa ku siyaada ah, adduunku settled ma aha. Waxaa la yiri marka haddii saas tahay plenary-ga aan ka dooran. Plenary baan ku heshiin weynay marka plenary.
Fadhigii weynaa.
Fadhigii weynaa. Waxaan niri ma shaqayn karno fadhigii, ma shaqayn karno. Draft-kii aan qorayna xoogaa odayaashii baa xoogaa dad intay u direen, xoogaa wixii aan qoray oo gaado nala ogeyd oo nala samaysay baa xoogaa faraha la gelgeshay, wax laga walwalaaqay, way isku dirirtay marka. Ya markaan isku khilaafnay dee anagu meesha meel kale dibaddaan jiro isaga nimi, aniga laba nin oo kale waa ka tagnay, aniga inaab shilwaldi waa ka tagnay, iyadoo aan dhammaan waa ka tagnay. Plenary-gii baa Cabdullaahi laga doortay. Khilaaf baa ka yimi, idaacadaha laga hadlay, odayaashii waaweynaa iyo Maxamed Abshir iyo waxaas laga dhahay. Maamulkooda waa iska dhismay, iska lutiyo, tolerance iska timi, waxaa la yidhi wixii hadday dhismay iska dhaaf, yaa waxba ka daba tegin qofkii. Marka plenary laga doortay ya marka waa garatay soo maaha? Waxba intaa ka dar kusi dari maayo, waxyaala iska jir jira, laakiin intaasna ku filan.
Markaad tagtay marka waxaad ku noqotay Australia ku noqotay?
Australia ku noqday aniga. Jaamacad baan dhiganaya anu markaa, wax kaloo la qabta ma jirin meesha, part time baan shaqayn jiray.
Ardaynimaad ku noqotay?
Ardaynimadii waxaan ku noqday, wax yaraa baa ii dhimanaa, waqtigaa baa iga lumayba. By that time already waa dhammaan lahaa. International relation iyo muxuu ahay, waxaan baran jiray iyo waxaan dhigan jiray iyo political science baan dhigan jiray. Waana siri this suitable with my age inaan marka waxaan haddii yaalla aad qayb ka noqotay. Mar hadda professionality-gaaga kaa lumay, wixii dagaal sokeeye iyo balaayo aad iska dhex gashay, bangigeed ka timi, iqaamadeeda cancel gareeyo, America inaan residency cancel gareeyo dhan, Soomaaliya anaga isu dhan. Markaa marka awalna waaba la ii yeerayba anigu, marka waa ka tegey meeshii, laakiin contribution weyn baan sameeyey. Draft waxaan ka sameeyey shirweynihii maxaa go'aanka lagu gaaraan sameeyey, wax oo dhan bes weyn baan ku sameeyey oo wax badan oo waayo aragaan ku ahaa baan contribute gareeyey, maqsuud baan ka ahay wax soo baxan saas ahayd.
Marka waxaad bishii May baa la bilaabay, adna June meelahaasaa tagtay miyaa?
May.
Ma ku jirtay qoladii 60-ka ah ma ku jirtay ee loo yeeray, aqoon-yahanka ah ma ku jirtay?
Annagaa ballan waxaanu dhignay shirka Kuwa diaspora aan u bixinaa.
Ha.
May, kuwaas annaga waa ahayn, laakiin anagu ismaanaan qorin.
Ha, laakiin shirkooda laguma casumin adiga kuma?
May, mar goonay ahayd marka kuwaas hadee.
Waa March meelahaasaa la qabtay.
Ha, mar kale ay ahayd. Marka waxaas waxa weeye waxa iska jira horta hadduu dal burburo si walba u burburaya moogta. Ha, hadba qolaa magac la baxaysa waxay leeyihin annaguna waan arkan annagu
Laakiin dowladda ayaga waxaa u yeeratay dowladda Jabuuti si ay ugala taliyaan shirka iyo sidii loo waajihi lahaa.
Aniga macdamaha bilowga aanan joogin, Gandi baa ku jiray.
Ahay, Gandi baa ku jira.
Gandi baa ku jiray, Afrax baa ku jiray, Afrax baa ku jiray oo qolada Qalinleya ka mid ahaa. Anigu marka meeshaan ugu imi, anigu meeshaan ugu imi, aniga odayaashii baa yeer markii lagu dhawaaqay in shirkaa la samaynayo, Cabdullaahi Yuusuf isagaa diiday, laakiin maamulka isagu ma lahayn, muxuu ahaade, wax walba inuu isagu diiday. Odayaal baa joogay, odayaashu waxay yidhahdaan waa ka qayb galayna. Wuxuu ku daray madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdixaashi baa tegey. Maxamed Cabdixaashi isimaa tegey, isimaa tegey. Isimadii markay tegey Maxamed Cabdixaashi, aniga waa la yeeray marka, iyagaa ii yeeray aniga, Australia laiga yeeray.
Maamulka ku yeeray mise Jabuuti ku yeeray?
May Waxaa ii yeeray delegationkii Puntland ka tegey oo odayaasha ahaa baa ii yeeray aniga. Halkaasaan ka imi, meeshii baan imi. Inconsistency dhacday markaan imi. Xasan Abshir Cabdullahi Yuusuf aada isugu dhawaayeen oo Puntland charterkeedii yuu ku jirin, laakiin qoladii soo daray ahaa oo ay wada socdeen, marna wada yimaadeen oo iswateen, oo maxaa Cabdullaahi Yuusuf in madax laga dhigo geed walba u fuulay oo isagu gacanta u weyn ku lahaa odayaasha dhaqankooda iyo waxaas, waxyaaba magac ku lahaa Xamar oo meeyarku ahaa, gobernatoore ahaa, waxa ahaa magac weyn buu ku lahaa meesha, anagu aanan ku lahayn, waxna tari karay oo gacantiisa wax looga heli karay. Marka ayaa intuu ka baxay maamulkii wuxuu heshiis la galay Cadow inuu u noqdo muxuu ahay, maxaa la oran jiray, inay isla tartamaan, prime minister u noqdo. Markaasna waxaa loo dhiibay shirgudoonkii baa loo dhiibay shirgudoonkii markii loo Ha.
Laakiin marka shirgudoonka loo dhiibayo, tartanka iyo arrimihiisa madaxtinimada lagu tartamayo weli sheekadaas lama gelin, soo maaha?
Maya, hadda anigu hadda aanan rabin inaan dadka u sheeg sheego oo dhan private ahaan maan bay ku timi oo waxa weeye Maxamed Abshir waxaa la rabay nimankii dowladdii Maxamed Siyaad u shaqaynayay oo iyaga dowladdii ka burburtay oo misna weli shaqayn kara oo isku xiran Iyo dadka iyagii kale oo anagu maaragtay intellectualka isu hayso, jaamacadahaas kale iyo wax ka soo baxbaxayo meelaha walba senior position aan macna samaynaya aan joogin, iyo odayaasha, saddexdaa force aanu ahayn moogta. Labadayaa force marka iska soo horjeeday. Qoladan, qoladii Maxamed Siyaad, annaga waxay noo baxsheen manifesto. Manifesto waa Caydiid iyo Cabdullahi Yusuf isku erey bay ahaayeen. Annaguna waxaan u baxnay agoontii Maxamed Siyaad. Waa kaftanka moogta ya. Marka laysuma odayaashaa noo dhexeeya. Marka odayaashu marka badanaa iyaga yaqaanin markay dowladda ku jireen moogta, annagana ma yaqaanin. Marka in Cabdullaahi Yuusuf la doorto, Xasan baa primary ka ahaa number one. Maxaa yeele Garwaa lagu dooranayey, isimka markaa joogana very high profile buu ahaa, high profile buu ahaa. Islaan Maxamed baa loo Xasan bay isku dhawaayeen. Waxaa loo xaaray in plenary-ga laga doorto. Adigu waxaa la sameeyey effort badan in plenary laga doorto, plenary-ga laga doorto. Markaas
Idinkan waxaad ugu talagasheen in baarlamaanku
annaga fikrayga saasuu ahaa.
Dadkan ay dib u noqdaan, dadkii degmooyinka laga soo doorto, baarlamaankaas madaxweynaha
constituency uu noqdo, waxa dhan oo noqdo. Haa, plenary waa kasoo horjeeda, meel baa kasoo horjeeda. Markaan xataa Eldoret tagnay, plenary waa kasoo horjeedsaday, anigu waa kasoo horjeeday. Marka waa waxaan tirada badani waa biyaha badani waa waxa weeye waa maxay ahayd? Kasratu dabaaq miyay ahayd? Tafsid lmaraq miyay ahayd? Ya, tirada hadday ka bataan selectionkaa xumaanaya. Marka aduu saasay kusoo baxday. Charterkii bay faraha gashadeen. Markii la akhriyay baan anagu marka annagana awal qornay baanu markaas anagu ka xanaaqay, aniga ninka inab shiloodaa. Waa la isku wastirtay, waa la isku xanaaqay. Waxaa la yidhi, "Yaa taabtay?" Niman baa qirtay inay taabteen. Markaas taasaan kala tagnay. Markaan Carta tegey, maxaa Xasan Abshir baa jooga oo kii ministerkii Puntland qaatay, muxuu wasiirka arrimaha gudaha buu qaatay, halkana waa joogaa. Qolada meesha wax la wadaana waa nimankii dowladdii hore oo muxuu ahay Maxamed Siyaad, unitary bay dhisayaan, oo Cabdilqaasim iyo isagu dhinacaas waa ka wada socdaa iyo kuwa kaloo imaanaya. 18 gool baa laga dhigay. Somaliland in state loo ictiraafo weli aan tegay oo lasoo dhaweynayo, Puntlandkeeda la isticmaalo oo lagu daydo baa anaga ajendadeedu tahay. Anagu saasaan ku imi. Marka waa dad wax yaqaan baan u baahanay, noo imo, saasaan ugu imi. Markaan imi, by the time anigu aan imi meeshii, odaygii jiifka ahaa iyo in Cabdixaashi waa noqdeen, isima kalaa jooga.
Gadaal baa looga yeeray.
Ma aqaan wuxuu Cabdullahi yidhi, ma aqaan, saas yidhaahda.
Cabdullahi looga yeeray.
Waa tageen. Anigu waxaan kusoo beermay marka Xasan Abshiro plenarygii xukuma, nidaamkii federaalka ah oo laga tegey, musharax ka dhisay 18-kii gobol meeshii dib loogu noqday statekii muxuu ahaa Somaliland oo anagu weli noo ah state federaala, goosashadiisa annagana weli dhegahayga ka dhaadhici karin, iyo muxuu ahaade iyo midkaan muxuu ahaa Puntland aan samaynay oo aan leenahay labadan state isku daba, Galmudug iyo Sunna Jamaaca iyo dhul baanu haysanaayo, dadku Xamar baan qaar la soo aragnayo, dadka waxaan isleenahay waa laisu keenkeeni karaya. Nina hadda nostalgia uma qabo nidaam unitary ah oo ama ciidan hogaaminayo ama muxuu ahaade wadanka ku kala tago oo sidii Xamar ahaan jiray ayaan isku noqonayn, wixii garanaya. Saas anagu aaminsanahay. Marka aniga keligay mahay, tiim badan baan nahay. Tiim badan baan saas aaminsanahay. Marka waa kala boodnay. Marka anugu marka waxaan la baxay civil society group, 11 baan anaa madax u ahaa. Wasaan shir jaraa'id ku qabtay hadda markaa meesha tagnay inaan intaa ahayn.
Waa markaasi ma cahdigii baa la ogolaaday miya, mise intaan la ogolaan baa timaadeen?
Cahdigii baa la ogolaaday. Anugu cahdigii oo la ogolaaday baan tegay anugu. Cahdigii oo la ogolaaday oo yaallo.
Marka shirkaa jaraa'id maxaad ka sheegteen?
Hadda maanta dhaweyd baa.
Maya, ma waqtigaasaad sheegaysaa mise?
Ha, maanta dhaweyd Carta markii la joogay. Hadalka layma siin.
Tin haddeertaan.
Hadalka layma siin. Dibaddaan u baxay, shir jaraa'id aan qabtay. Say wax ahaayeen baan ka sheegay.
Yaad siisana?
Qolada media meesha fadhiya oo very outspoken ah. Waxaan raadi Jibuuti ku jiray.
Yaa ku jira?
Raadi Jibuuti ninka socda hataa ku jiray, waa iga dhegeysanayay.
Kuweena waxba ku jireen?
Ya.
Kuweenaan jaraa'idkaas Xamar maxamaa ku jira?
May, aniga mid kolley mid caan ah oo Puntland laga fiirsadaa ku jiray, anigu kaasaan ka ogolaaday.
TV-yada Xamar waxbaa ku Marka muxuu ahaa adiga marka kulama
Shirki baan sheegay anigu sida baroberiga hadda loo dhigay buu ana ila ahaa. Ha, suu ila ahaa aniga, saas ila ahaa. Annagu waxaanu nimi shirka, waxaanu nimi waxaa lagu repair gareeyey dayicii dhacay Sida markii shirkii hore oo muxuu ahaa laysugu yimi Jabuuti oo Cali Mahdi oo teendhadii taalay, teendhadii lafteeda lasoo raray, internationalka qayb ka qaatay.
ayaa lagu
Way qoleen Unibos waa la qoray. Butros Qaali Baa taageeray oo xafiiskii markii UN ku baxay oo UNITAF la saaray oo UNITAF ciidamadii xoogga lahaa Clinton la noqday oo AMISOMna la saaray, muxuu ahay, 95-tii, wuxuu dhan ay iska burbureen. Oo wuxuu sameeyey xafiis la yidhahdo United Nation Operation Office, Nairobi la sameeyey. Kuwaasi waxaa la isku xiray iyo waxaa la isku xiray shirka Carte. Way taageereen. Marka taageerada iyagu ay taageereen maanta James Swan baa marka khudbadaas wax kaga soo daray in la taageeray shirkaa. Waxay ku taageereen wixii kale oo dhan baa failure noqday. Kii Qaahira kaa askartu halkaa isla tageen oo iyagu waxba ma soo saarin. Dhinacay dad baa fashiliyey oo ka tegey. Kii muxuu ahaye Jabuuti oo anagu muxuu ahaye Qaahiro oo nala nacnay. Kii Boosaaso baaqday, kanaa substitute noqday. Kaas wuxuu noqday, maxay noqotay in dayactir wixii dhacay in kan lagu dayactiro bay ahayd. Inkastoo muxuu ahay dastuurkaas noocaas aan aqbalsanayn, misena annaga wuxuu noo ahaa dayactir. Marka waxuu soo baxeen dad kale waa la kala tegey mugtay, waxba ma jiraan wey. Sidii waa loo diriraya, dhiig waa si u daadanaya, dadku waa sii rafaadaya. Marka waxaan leenahay war wax unaa dhismeene, bal dib ha laysu cesho.
Marka waxaa loo dhaqaaqay hirgelintii, muxuu ahaa, cahdigii meesha lagu heshiiyey.
Haddii lagu heshiiya lagu dhaqaaqay.
Haye.
Dee isagaa kusoo dhex dabaalayna. UN-ka marka soo dhex galay. Waxay sameeyeen markii shirkaasu dhammaaday, waxay sameeyeen hay'ad la yidhaahdo, niman bay sameeyeen, UNDP baa waday. Waxay sameeyeen Independent Constitution Federal Constitutional Commission bay sameeyeen. Dastuurka hadda aanu haysano nimankii draft gareeyay weeye oo technicalkooda ay ku dareen iyaguna.
Waa goorma goorta la sameynaya?
Waa marka Carte, markii Carte ay timid.
Oo kelimada federaalkan waa ku jirtay markaas?
Waa ku jira.
Waa ku jirtaa.
Waxaa weeye Independent Federal Constitutional Conference ku taala.
Haye, yaa ku jira markaas?
Ya.
Yaa ma guddiba, ma hay'adba, ma muxuu ahaa?
Annaga soo federaal ma qaadan. Annagaana la socdaa. International annaga la socdo, annaga in noloma soo dirin. Xagee kaa madhay School of Economics? Annaga soo noloma soo dirin. Maraykankii joogay muxuu Qaahira soo ma imaan, soo ma imaan Sweden, soo ma imaan. Annagaana la socdaa. Building blockaa la raacay. Annagaa la raacay. Waxaan iyagu meesha ku qoreen nina uma jeedo. Building blockaa la raacay, guddigayba sameeyeenba, guddigayba dhiseenba. Taasaa meesha marka.
Yaa ku jira guddigaas marka?
Guddigaas mar dambe Jawaari baa lagu daray. Anuu maraan Jaahiro ku arkay oo aan Qaahiro tegey, aan Jabuuti tegey, baan ku arkay Jawaahir oo la fadhiya baan ku arkay. Marka waan kusoo diri karaa marka hadalkaan kula hadlay waan hayaa isagoo kooban. Waa kaa.
Laakiin Jawaari
4.5 aa lagu sameeyey guddigaas.
Maya, raallihow, Jawaari waxaan u malaynayaa isaga ma imaan Carta, ma lug maba soo dhiginba.
Ma imaan. Waxaa qirtay Cabdiweli soo wasiir soo maha, prime minister maahan, muxuu ahaye ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif.
Ha ha.
Shariif Xasan baa kala hadlay Jawaari ku dar, Jawaari baa qalqaashaday.
Marka taasi way dambeysaa marka.
Ma damayso.
Iyadoo Carta la joogaa waxaa la sameeyey guddiga aa sheegaysid.
Guddigaas baaba markii Carta internationalku aqbalay waxaa lagu soo xiray, xagee kaa maray, UN Political office baa lagu soo xiray, Nairobi based ah baa lagu soo xiray.
UNOPS.
Halkaasaa UN kaga xirmay. Butros Qaali baa ku sameeyey, halkaas kaga xirantay in lala shaqeeyo Carto. Muxuu ahaye Xasan Guuled, muxuu ahaye initiative, Guuled initiative baa loo baxshay. Yeah.
Marka adiga xageed uga hartay, muxuu ahaa, shirki uga hartay? Miyaad iska baxday mise waad dhamaysatay?
Ilaa Xamar baan tegey.
Ya?
Ilaa Xamar baan tegey.
Haye, ha, ilaa Xamar baa timid.
Prime ministerkii baan wax ka qabtay.
Haye, marka su-aashayda marka waxay tahay, markii laga soo gudbay meesha markii la
Marka anuu meesha imi, odayaashii waa joogaan, odayaashii inta badnayd waa tagtay. Maxamed Cabdi Xaashi waa noqday. Dowladdii waa ka baxday Puntland, way ka baxday. Cabdullahi Yusuf baa diidan.
Dadkii haray baad ku jirtay.
Odayaashaa soo khasbay. Anuu waaba imi, waa maqan. Kuway haray baan u imi ku biiray, kuwii haraan ku biiray. Guddi baan samaysanay civil society oo 11 qof ah oo intellectual ah. Anaa madax u ah, anaa la soconaya intaa. Computerna waa haysta. Marka waagi hore computer ma haysan, aan imi oo Garowe oo la samaynayay. Maran computer ma haysan, adimale baana waa qoranaynaa wax iyaga waa qoranaynaa. Process baan marka galnay. Markii aanu arrintaas halkaa u wadnay oo 4.5 waa naga horreeyey, aanan waxba opposition ku samayn, sideed iyo teed qobol aanan ku samayn.
Horta raallihow, 4.5 see ku timid Carta gudaheeda marka la yidhahdo?
Ma aqaan Ismaaciil meel ka keenay, laakiin waxay tiilay meesha la yidhahda, waxay tiilay Soodaray tiilay.
Soodaray.
Cabdullahi Yusuf baa anagu
See Carta ku timid?
Yaa keenay?
Waxba kuwaas Cabdullaahi Xasan Abshir isagoo ma socdaan. Xasan Abshir baa guddoonkii shirka noqday oo Carta joogay. Anuu meelaha waxaan interview ku baxshatay markaa imi 4.5 saa ii weydiinaysaa lay weydiiyey. Waxaa wataan kuri maamulka hebel kooxyadii, maxaa la oran jiray, ururadii.
Hahay.
Ha.
Qabqablayaashii.
Qablayaashii ama hebel kooxya ay yidhahdaan magacay. Ya.
Madaxdii
Kuwaasaa midaasaa ku heshiiye baa la siraa anugu moogtahay, saasuu ku heshiiye. Iyagay ka timi, waa la gelisiiyey nimankan la yidhahdo Jabuuti. Annaga maanan gelin, iyagaa gelisiiyey. Marka annaga wax kumaana dhisan Puntland, constituency ku dhisan. Maxamed Abshir oo madax u ahaa North East ama muxuu ahaa SST, maxaa ku dhahay, waxaan niri tuuladiisa laga soo doorto, erga ha soo doortay, reeriis degaan, walaalihiis yaa degan yahay magaalkiisa.
Dadkii meesha isugu yimid waxay ahaayeen dad kala maqan oo dagaal ku kala maqnaa oo markii horreysay ay is arkaan ay dad u badnayd. Arrinta dib heshiisiinta maxaa laga qabtay intii Carta la joogay?
Arrinta dib heshiisiinta awood nina uma hayn waqtigaas. 100 kitaab layskuma furi karin. Iyagu waxay ku dadaaleen, waqtiguna waa dheeraaday, in dadkan inta lays ogoleysiiyo, maamul dame oo la dhiso, awsaa noqdo, ayna ka cararaan nimanka maxaa maamul goboleed. Tii horey ku fashilantay leeyahay kooxaha Cali Mahdi iyo Caydiid iyo ku fashilantay, taasa iyago experience ka cararaan. Reer Jabuuti baa meesha maamulayay. Marka waxay yidhaahdeen saasay ku doorteen civil society oo Ismaaciil hadda saasuu ku aqbalay. Iyo qolada UN kana maanta waa ka hadleen, waxay yidhahdeen dumarkiina waa lagu daray 30% dumar ah. Waxyaalaha ay ku qaateen bay ka mid tahay. Marka waxay yidhahdeen iyadaa marka ugu dhow, iyadaan taageerayna. UN kii waa baxay, AMISOM waa tii la bedelay. Waxay yidhahdeen United Nation Operation Office waxay u bixiyeen oo Nairobi degan bay ku soo xireen. Marka markaasaa waxaa la hindisay in la sameeyo dadkii samayn lahaa muxuu ahaade dastuurkii samayn lahaa. Independent Federal Constitutional Commission baa la sameeyey.
Waxaan rabaa arrinta dib heshiisiinta ilaa intee la gaartay? Waqti looma hayn baa tiri, soo maaha? Marka dowladeystun baa la galay.
Waqti intaa ka badan maxaa la heshiisanaya? Yaa lala heshiinaya? Ma wixii is wada laayay iyagu bay heshiiyaan oo waxaan inta ka sidaal qaataan ama dhanka madaxda la dooranayo. Ajendadii baa lagu waxay ku jirtay road mapkay ku dadhay, way ku jirtay road mapkii dambe oo Kambaala lagu saxay ku jirtay moogta. Xamar baan ku saxinay road map 2011-kii.
Waaya, kan waxaan rabaa kan inaan muxuu Carta aan kala markii loo gudbin marka awood qaybsigii iyo kuraastii iyo maxaa dhacay?
Waxaa dhacay baarlamaankii waa la qaybiyey. Waxaan u maqlay 245 miyuu ahaa, 245 buu ahaa. Waxyaalahaasa loo qaybishay. Process badan buu maray oo la isku diiday, muxuu ahaa si wax loo qaybsanayay, wax la isjiidjiidoba. Odayaal dhaqameed iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo dhowr jeer baan anagu laftigii waxbaan mafti loo tegay baan ka mid ahaa. Kusaynaan qabnay, waxaan lahayn maxaan sida wax loo qaybshay is not fair. Dadku isma leeka, dhibaatadu isu uma wada gaarin. In la is aqbalo waxay ku xiran tahay in dadka aan ka nimi ay ku qancaan waxa meesha ka soo baxay, waxa laga bedelo. Adigu dad badan oo iyaguna minority aan wax qaadan iyo waxna ku qornayn way jireen. Iyo 20 qof baan ku daraya. Adigu waa qayb qaybshay, annaga waxbaa naga soo gaaray. Dad kalena oo meesha aan meel qabiilku laga tegtegeen waa lagu daray.
Reer Puntland ayagaa u badsaday.
Annaga dacwada qabnay hadda.
20-ka marka la yidhaahday Shan baad ka qaadatay.
Shan baan helaan umalay. Annagaana dacwada qabnay oo shirka waa laga baxayba, waaba ka baxnay oo dadkii baa nala ku diray ilaa Maxamed Siyaad waqtigiisa gacanka baa dadka nala ku diraayayo. Annaga meel noo bannaan ogadeedooda nabar wey. Marka waa nala ku diray dadka, waxaana dhimin iyo waxaan dadkiina annagaa soo dhaweynay. Meel intaa dadka u qaxayan lagu soo dhaweeyey oon meeshayda ahayn ma jirto. Waad ogtihiin meelaha kale wixii ka dhacay. Hadda anugu wax ugu noqnoqon maayo, na eedayn maya. Marka waxaa yaqaan war dhafoorba ku yaala. Aduu calaa kulli xaal markay saa noqotay waxaa la yidhi Cabdiqaasim baa la doortay. Markaa Cabdiqaasim kambeenka wuxuu ku galay oo kii u ahayd dadka laga eed sheeganayo oo Xamar galay dadkaygaa u badan. Marka wuxuu sheeganayaa markaas Cayr buu gooni u sheeganaya ama Habargidir buu sheeganaya.
Markaad gooni ula kulanteen buu markaa idinku leeyahay?
May, annaga naguma dhihin. Campaignku ka sheegay.
Campaignkiisa, ha.
Campaignkiisu ka sheegay. Marka Cabdiqaasim baa la doortay. Adigu markii Cabdiqaasim la doortay, isaga iyo Cabdi baa tartamayay. Laba wasiir bay ahaayeen, labadaba Habargedira. Marka markay heleen, Cabdiqaasim wuxuu rabay marka dowladdu inuu dhiso. Formulu raacay qoladii nimankan la yidhaahdo Raxanweynta, iyagoo aan ku soo heshiin baa nin wuxuu u tartamay oo iyagu ay diidanayeen markaas ra'iisul baarlamaanka inay qaataan. Ra'iisul baarlamaanka wuxuu qabana male, anagoo xafiisyada ugu fiican baba ka mid yahay prime ministerkan la eri karo, macana ra'iisul baarlamaanka baa ka qaadaysa. Marka waa isagaa qaatay ra'iisul baarlamaanka, Jeelow baa qaatay. Cabdiqaasimna waa la doortay ra'iisul baarlamaanka, isagaa markaa ahaa. Way socotay. Prime ministerkii markii la gaaray baa waxaa la yidhi, wuxuu soo saaray issue ah labada reeroo haray oo ah Dir oo Isaaq Dir laga dhigay. Anigu hadda shushiga iga jireen Dir yihiin Isaaq iyo Daarood, prime ministerka inuu ka yimaado. Anaga civil society marka meesha aan ku joognay, dastuur saa ah oo 14 lagu qoray, maradaada kugu gubatay, ninkii anaga naga socday oo jeerka ahaa oo saa raalli ka noqday, odayaasheedayna noqdeen oo meesha ka tageen, maamulka iyagina jiroo maqan yahay, nidaamkii federaalka anagu aan qaadanayna in lagu raaci doono in kale aan la aqoon. Annaga guddigaya 11-ka ahaa waan shiray, waxaan nidhi haddaynaan prime ministerka helin waa ka tegaynaa meesha, waaba ka tegaynaaba gebageeda. Qoraal baan soo samayn, shir baan qaban, odayaashii wixii joogay iyo wixii dad meesha noo joogay o dhan baan niri. Sa waxaan ku qabanay Carta. Waxaanu niri principalka baan horta qaadanay, principalka ahaa waxaanu principalkeena waxa weeye annagu inaan prime ministerka helo. Marka requestiga muxuu ahaa Cabdilqaasim oo laba nin ha keenay, labada mid baa keenay, anu ka doorto, anugu qoloba nin ha keento. Aan kala doortay laba qolo, annaga ma aqbalayno, annaga laba nin ma geynayno marka u horeysaba, qoloba laba nin ha keento, laba qoloba laba nin ha keento, annagu laba nin maba geynayno, hal nin aan geynayno. Qoraal baan sameeyey. Qoraalkii aan sameeyey shirkaan ka akhriyey, nin generaal ah baa fadhiyey oo high profile ah, Gani baa fadhiyey, meesha soo fadhiistay. Markaas shirka waxaa hadlaya, waxaan isu nimi Hartiga nahay keliya, qoladii Puntland samaysatay. Prime ministerka aanu qaadanayna, haddii kale ka tegay. Markaasaa lalaku raac.
Marka Fadhigaas Xasan Abshirna waa ku jiraa.
Waa yimi, candidate weeye isagu, odaygiisina ma baasin ya isagoo laba neera ku yaal. Shirkiina waa guddoonsho regiono weeye oo maba ku qaadan karo, region buu ka dhigay 18 region. Odaygiisina meesha ma imaan oo waa ka caddow laga adkaaday. Cabdiqaasim baa jooga, annaguna nama raacayo, taageero kama rabno. Markaa inagu markaas waxaa nagu haray Cabdullaahi Boqor, markaa boqorna ahaa, kusima ah, boqorna ahaa oo lahaa waa sharaxaya. Waanu talasulsiin, waxaan adigu ha tartami. Cali Khaliif baa nagu soo saaray. Marka laba criteria ku soo saaray. Mid waxaa weeye Annagaa doonanay.
Cali Khaliif masagaa idinka dalbaday mise idinka?
Waa si joogaa kolley, waxbuu raadinaya, nina ma yimaado. Ninku shaqa la rabaa, meel shaqa la wada rabaa. Markaan Albany dhiganaynay, Syracuse macalinka ah, annaga halkaa isku baranayba. It was very kind for us. Markaas anagu gurigiisaan tegi jiray maalmaha fasaxa. Wuxuuna offer gareeyey markii aan qaadano green cardka inaan la joogo saddex nin oo annaga ah. Wuu noo ballan qaaday. Gabar buu qabay marka, carruur ma ay lahayn. Waa isbaranay ninkii. Nin wax yaqaan buu ahaa, macallin buu ahaa, professor buu ahaa, public administration ku takhasusay. Maamulka dowladdu waa laga ruqseeyey oo ka shaqayn jiray. Wasiirka miyuu noqday mise wasiirka intaas sarga miyuu marna doortay? Ma huba anigu. Ma noqday? Ma huba. Soo baa Dabeedna Mareere waa kii dhisay.
Ha, wuu noqday, ha. Mareere loo dhiibay.
Dowladdii maxaa Siyaad isku dhaceen, waa ka tegey.
Markuu baxay Mareere ka baxay.
Ha, dowladda isku dhaceen, waa ka tegey. Annaga marka laba option baan ku qaaday. Maray horta degaan ahaan ninka ay dad isu xigaana waa waxa weeye ismkiisa oo Burco saxiixay goosashada, dabeedna soo noqoyo Puntland wax ka saxiixay Cabdilqani, Garaad Cabdiqani, waa isku family hoose. Annaga haddaan keeno marka.
Shirka Cartana wuu joogay.
Ya.
Shirka Carta Cabdiqani wuu joogay mise ka hor buu dhintay?
Waa wuu yimi isagu, laakiin waxba ma saxiixin. Isagoo interview laga qaaday waxba ma saxiixin isagu, laakiin Cabdiqani waa la joogay. Laakiin dabeed waxaan ka ogaanay he would have preferred, wuxuu isagu jeclaan lahaa inuu Somaliland heshiis fiican la galo, laakiin heshiiska hadda si uga qayb galeen Dhulbahantuhu buu usan ku qanacsanay. Anugu saasa aan ka dhadhaminay anaga suu markii dambe noqday suu shaqaynayay iyo xisbigiisi markaa uu lahaa muxuu ahaay Khaatumo iyo meeshuu markii dambe ku dameeyey iyo iyaga markii dambe u tegey iyo iskhilaafeen iyaga dhexdoodii iyo way iska muuqatay mugtay. Laakiin markii anagu maba joogno, marka waa ka horeyna anagu waa ka horeyna. Ninkaas waa nin anaga, waa Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif keliya way anaga markaa Khaatumayaal waxaa ma jiraan. Not our candidate Puntlandna ah, Somalilandkii goosanayana ah oo ka mid ah unitku keeni karaa wey. Booskii wuxuu galay waxaan gashanay
Hal dhagax baa rabtaan inaad laba shimbir ku dishaan.
Maxamed Ibraahim Goorkii Maxamed Ibraahim Cigaal baan gashanay anagu. Waa la kamay 11-kii nin baa la socota baa annagaa wax akhriyayna intaa annagaa wadna. Halkaasaanu markaas soo sharaxnay. Xasan Abshir baa isharaxay, cod baa loo qaaday, afar qof iyo maaqa Xasan Abshir wuxuu helay.
Meesha gudaheeda.
Wixii meesha joogay annaga, dadkii annaga raacay. Cali Khaliif waa la sharaxay. Warqaddii waxaa la orday Gani, General Gani.
General Gani.
Meeshii buu u geeyey, wuxuu yidhi daartu waa shiray, laba qof keeni mayaan, ninkaasay keeneen.
Ha, laba qof aa laidin warsada.
Laba qof oo Isaaqa iyo laba qof oo waxaa la warsaday magaciisa ah. Marka waxaan nidhi anagu ninkaasaan keenay.
Laba keeni mayne, qofkaanaan wadnaa.
Qofkaana wadnaa, waana rabnaa. Anu saasaan wadanaa, weli isaga maynaan is arag, weli ismaana arag Cabdiqaasim. Qoraalkay ku taallaa, annaga hal qof aan keennay, saas ku taallaa. Marka oodkii waa la qaaday, ninkaasaa helay. Markii warqaddii xagga geeyey.
Gaani maxaad ugu dhiibteen warqadda? Mas way isku dhawaayeen miyaa markaas?
Koobiga aan akhriyayay buu ii weydiiyey, mid buu ii weydiiyey.
Haye.
Ana dhowr koobi baan wataa, markaasaan siiyey mid.
Ugumaydan talagelin inuu qaado.
Ugey maanaan dhihin. Isagaa qaatay, isagaa qaatay, isagaa qaatay, isagaa la tegey. Marka markii meeshii uu tegey, saan sheekada ku hayno ama rumowdayba, Cabdiqaasim wuxuu yeeray Cumar Masalle. Wuxuu yidhi adiga Gaani ii wada imaada, hawl baan wada gelaynaa, talaan gelaynaa. Marka waa isu tageen, Gaani baa diiday. Wuxuu yidhi anagu nimankii kale oo meesha joogay maanta shirkaan ka qayb xaggaa tegey, jirteenka ahaa meeshaa joogay, kursi Daarood leeyahay halkaa cod laga codayay, anagu keligay Cabdiqaasim arki mayno. Xiriir baa wuxuu ka dhexeeyey markaas Soomaaliya ninkii ka qarsoon yahay iyagaa yaqaani. Cabdiqaasim wasiir aan dhicin buu ahaa. Aabihiisna waa la dilay. Waxaa dilay qoladan kale oo meesha degan yahay Mareexaan. Nin ogaasa oo ina ogaasa ma yaqaan baa loo dilay. Meesha dil kama dhamaado meeshaas, waa meel maaragtay adigu iska khayraysan. Marka Maxamed Siyaad intuu jiray, intuu joogay, inkastoo cidiba diriri karin, markii dambe laakiin isagoo joogaa baa la islaayay, er la isku dhigay oo qabaayil badan bari ku dirireen oo Mudug ku dirireen oo balaayo dhan dhacdayba, laakiin iyagu ma diririn. Maxamed Siyaad Cabdiqaasimna madaxda ahaa. Labada qolo reer oo deriska, Mareexaanka iyo Cayr, kuma diririn. Sheekada sidaa xanta lagu sheegayo waana muuqatay. Marka waxbaa ka dhexeeyey. Marka adigu waa diiday Gaani. Wuxuu yidhi, annagoo nimankaas aan wadan ma raacayno sida naloo soo sheegay. Waa noo yimaadeen. Marka waxay yidhahdeen waa la wada tegaynaa. Waxaa raacnay aniga iyo Boqor Cabdullaahi Kinkon baa loo yaqaana, boqor markaas ma ahayn, kabacdi waa laga dhigay, iyo Maxamed Abshir. Saddexdaasaan raacnay, meeshaan wada tagnay. Ballantan iyagaa soo dhigay, laakiin anaga nama sheegan iyagu inuu keligood u imaanayo filaayo. Markaanu meeshii tagnay, gurigii la siiyey, guri baa looga baxay la siiyey. Waxaa noo yimi ninkii markaa chief cabinetka u ahaa. Wuxuu saddex iyo tan ballan iima haye, waxaan hayaa labadaa nin. Gaani baa alla haddii waa wada soconaa buu yiri, mana kala tegayno, mana la wada qaabilaya, waa is wada raacayna.
Ma ninka ma chief cabinetka misagaa iska samaystay mise?
Maya, saa orada waa noo Maya.
Mise wuxuu war ka hayay?
Waxa Cabdiqaasim madaxweyne ma noqono, lama siin guri, lama siin guri baa looga baxay, weynaaday oo dad ku qaabilaya.
Xagga laga soo yeeray.
Shaqadii wuu ka bilaabay meesha, wuxuu dhisayaa dowladdii buu dhisaya, qayb buu dhisaya, dhowr wasiir buu magacaabay. Ya, dhowr wasiir buu magacaabay. Marka meeshii baa adigu aan tagnay, Wuxuu yidhi waa wada soconnaa, waa qaabilaya, waa wada tegaynaa.
Micnaha isaga war ka yimid ma ahan in idinka laidin cesho oo
Iyagu la ballamay. So Cumar masale uma dhihin labadiina ii imaada. Ha, labadaasa ballan u hayaa buu yidhi. Labadaasaa loo sheegay isaga. Yan wuxuu waa wada soconnaa, ma kala harayno. Gaani baa dhahaya, Cumar maba hadlin. Cumar waa dhintay, Allahu naxariis. Gaani waa dhintay, Cumar waa nool.
Labadaba waa dhinteen.
Labadii waa dhintay, Allahu naxariis. Inta dhimatay kan gaan waa dhintay, Xaabshi waa dhintay, anigan baa soo haray. Marka dadka inaan u duceeyo wey, Ilaahay khayr ha siiyo intay dhimatay, cafiya masaabax wixii wax isku hayna Ya, Allah naxariisto Kulligood.
Ahay, Allah naxariisto dhammaantood.
Marka adigu meeshii haddaan tagay, Cabdiqaasim waana qaabilay. Anigu waa isnaqaanaa, laakiin saaxiib maanaan ahay, waa is arki jiray, laakiin is arki jiray, iska furan buu ahaa. Gabadha uu qabana qaraabaanu nahay, hooyadeed waa degaanka yaga, waa reer Eyl. Waana habaryartay, hooyadu isxigaan, laakiin minu saa u yaqaan ma garanayo. Ma garanayo. Marka Cumar baa nafuusaa dhalay oo leegadina ahaa, barabaaniga baa dhalay. Marka calaa kulli xaal, meesha haddaan tagnay, Gaani hadalku boobay, wuxuu yiri annaga waxaa noo hadlaya Cabdiraxmaan.
Aduu kugu soo wareejiyey.
Aniga igu soo wareejiyey, anaa u hadlay. Waxaan meesha wax qeyb baa loo yimi, shaqadeen waa la dhamaatay, aduu xafiiskaaga waa qaadatay, waa lagu doortay, rag baad ka heshay, waa lagu cod baa lagu siiyey. Meeshaan wax qeyb weeye, choice ma aha. Qofku marka qofku iska jecel yahay inuu magacaawdo, power sharing weeye. Annaga Puntland baan ka nimi baan niri, anigu markaa waa israacsannahay Puntland. Marka Cabdiqani noo soo nimi, marka Cali Khaliifna Cabdiqani uu ku qoran yahay. Marka waxaan nidhi prime ministerka annaga iskale, waana soo dooranay, Cali Khaliif baa noo samaysan. Haddii aanu dowladda wax ka weyno, dastuurka qaabka loo qorayna maanaan waafaqsanayn, consernka iyaga baan sheeganay. Waxaan ugu daray annaga baabuur baa noo diyaarsan, haddii muxuu ahaade sidaan rabno ay noqon weydo, anigu waa tegeyna.
Cadaadis baa saarteen.
Cadaadis baan saaray. Marka reer Jabuuti anu dad baan qaraabo ka ahayo. Gabadha xaaskayga ahaa Sacad Muuse, Sacad Muusena adaguna waa qabaa. Xaafadahan meesha dad badan baan aqaanaa meesha joogo. Hadda markaan imaado anugu ajnabi maahi. Ismaaciil iyo raggiisa kale iyo Xasan Madoobey iyo waxaas waa isku wada fiicana. Calaa kulli xaal, intaa markaan intaan nidhi oo fekeray, wuxuu yiri kasoo tashanayaa. Ismaaciil buu u tegey. Ismaaciil waxaa nagu maqaalaa, wuxuu yiri meel uma dhaafi karin, iyagaa siinaysa. Annaga Ismaaciil naguma dhihin, saasaana laku yiri. Oo aqbalay. Marka Ismaaciil baa soo tashay, Cali baa la magacaabay, saasaa Cali prime minister ku noqday. Annaga markaas wax badan baanu isla eexinaynaa. Waxaanu eexinaynaa Somaliland de waaba ka mid yahay British Somaliland buu ka mid yahay, waa nin aqoon leh, dowladii dhacday kuma jirin. Nimankan kale dowlad dhacday kuda jireen, kan Cabdiqaasim laftigiisa dowladdii sida iyadoo u dhisan oo weli ay ku jiraan bay dhacday, isagii Xasanba soomaan garan iyo Bile Rafle. Bile Rafle Xasan buu waday moogta, oo raggii aan ka adkaanay buu ka mid ahaa. Marka aanu dooranaynay Cali Khaliif, shirweynihii aan meesha ku qabanay. Marka aqoon-yahana reer Puntland muxuu ahaay baanu xisaabaynaa. Somaliland hadda waaba ahaa oo waxaa leeyahay nufuud buu ku leeyahay. Dowladdii dhacdayna kuma jirin, criteria badan buu naga anfacay. Magara annaga tiimka iyaga buu noqday ninkaas. Marka qoladii annaga nala ku caayi jiray, la oran jiray maxaa ahayd? Maxaa magacay noo bixiyeen?
Manifest.
Manifestiga, manifestina maan ahay. Adigu ninkaas saasuu noqday, saasaan kusoo saar. Dowladdii qaar buu dhisay, kinkoona isagu murashaxaan ka reebnay, wasiirka difaacu siiyey meesha horu u magacaabay up front uu magacaabay, waa ku fiicnaa. Adigu qof kalena waabuu magacaabay, maaqa waxaysa qabaa'ilkana waxbuu ka magacaabay. Haddii isagoo cirka la marinayo Cabdiqaasim waa tii la geshay Xamar, annana waa soo galnay.
Waa la socota adiga?
May, lama socon, diyaarad gooni aan la soconay annaga.
Ya.
Diyaarad kalaa soo raacnay.
Diyaarad kalaa soo raacday.
Diyaaradaan raacnay, diyaarada iska jirjira Berbera la tagaa, diyaarad gooni baa la soo qaaday.
Ahay. Marka dadkii jidka safnaaye soo dhaweeyey ma aadan arkin?
Anaga maana arag. Soo Baydhabo ka soo degaan malinaya mise Baydhabaa laga soo raacay?
Maya.
May, Balidowli ka Balidowli ka degay.
Balidowli ka degay.
Annaga waxaan ka deganay Janta Jukwantaysim.
Ha, Jukwantaysim waa soo dhawaateen idinka.
Askar baana loo soo diray, qolay Abgaalaan wada soconay. Annaga Abgaalkan weligay ma kala maarano. Qoladaasaan noo timiy oo na kaxaysay.
Aha aha Ay, dowladdii baa la dhisay. Guud ahaan markaad fiiriso Intii ay jirtay, maxaad is leedahay waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay qabatay maxaa ka mid ahaa? Caqabadaha ugu waaweyna ka hor yimidna maxaad ku tilmaami lahayd?
Achievement ay sameeyeen wuxuu ahaa, hadee dowladda ku meel gaar bay ahayd, dastuurna waa noo socda, iyagu inkastoo ay shaqa ku ahayn, dastuur federaala socda oo reer galbeedka ku jira meesha. Iyagu dadkay arkaya hal qofa iyo waxaas iyo wax ma jiraan meeshan. International community kharashka bixinayo wax dadkaan ma qiimayn karaan mogta, oo dadkan wax uuna hoos samaysmeen. Ilaahay qoortiina inaga baxsho. Khayraad bay leeyihiin, khayraadka laftooda halaga masaabaxo deynka, oo hadhow innaga laftigeena aan benefit ka noqon, beneficiarayno oo wax ka helno, oo iyagana waxooda ha ku noolaadeen. Waxaas dhan baa meesha ku qarsoon, moogtahay. Marka annagu waxa waa aragnaa, laakiin dadka ordinaryga ahi ma arkaan, iyo siyaasiyiin badan oo blind iska ah.
Dadka caadiga ah.
Waxba arkeen ma arkaan saas. Haddii meeshii hadday tageen nimankaas, waa lasoo dhaweeyey, internationalka waa lasoo dhaweeyey. Cabdiqaasim wuxuu noqday ninkii keliya bood bacdi ka bacdi dowladda Maxamed Siyaad ka hadlay United Nation General Assembly ka hadlay buu noqday. Taasi achievement ahay. Cali Khaliifna wuxuu ahaa doorka weyn buu qaatay. Public administration wuxuu ku ahaa PhD, macallin buu ku ahaa, waa soo shaqeeyey, wax kama maqnay ninkaas tacliim iyo maxaa waaye aragnimo toona. Waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa mariyey. Laakiin Cabdiqaasim balantii ma fulin, waa bedbedelay nimanka, hadba nin buu ku bedelay. Cabdiqaasim Xasan buu ku bedelay. Xasan oo anagu aanu
Maxaad ka maqashay isku dhacooda maarta?
Waxba isma isku dhac ma maqal anagu, waxba isku dhac ma maqal.
Si ay u wada joogeen hal sano markuu dhamaystay.
Very active buuna u ahaa dibadda ninka soo xirxiray. Ha. Ya dadka xifaaltama dowladaha waxbay ku sheeg sheegi jireen, moogtahay, saddex maamul halkaa waxay odhan jireen, adugu Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggiisana wax kama sheego, aduu dhinac meel bay ka nooleed bayaan lacag maarata xagga jeebka dadka deeqsi bay ahaayeen. Puntland waxaa la odhan jiray madax ka nool. Cabdullahi Yusuf meesha magaalada habeenka u hayda waa Puntland oo dhan joogta. Iyagana waxaa la oranayay Villa Somalia waa geli waayeno, dibad ka nool bay ahayn, gudaha kama noolay. Halkaasaan uga jeeday. Saasaa lagu xifaaleynay. Laakiin doorka u weyn waxaa qaatay Cali Khaliif baa qaatay. Inuu maarata dibadda laga nooleeyo, xaqiiqada runta ah.
Senatore, dowladdaasi waxa ay u dhimatay shirkii laga daba furay ee Embagati lagu qabtay. Adiga shirkaasi ma ka qayb gasho?
Waa ka qayb galay.
Goormaad, ma bilowgii baad la koosatay mise?
Waa la koobsaday.
Waa la koobsatay.
October 2002-dii baan tagnay meesha.
Bal muxuu ahaa?
Markaas Cali Khaliif waa ka baxay meesha.
Meesha waa ka baxay, haye. Xasan Abshir baa
Xasan Abshir baa jooga. Xasan Abshir.
Marka adiga Eldoret baad maalintii koowaad baad joogtay.
Eldoret baan wasiirka Maaliyaddaan ahaa dowladda Cabdullahi Yuusuf.
Cabdullahi Yuusuf baa dhinacaas maamulka Cabdullahi Yuusuf ka socotay, ahay.
Cabdullahi Yuusuf waqti markuu dhamaaday oo xoogaa qalab qalaba ka dhacday meesha, qolada itixaadka ahaa oo awal isu ciilqabeenna ay Boosaaso ay shabaraban ku sameeyeen. Isaguna duulaan qaaday oo usan kusoo guuleysan, laakiin dagaal fuula ma gelin, laakiin buuq badan buu jiiri kari waay baa ka horyimay, not manage, oo soo noqday, Garow kusoo noqday. Odayaashii bay isku dhaceen marka deegaanka oo markaa powerful ahaa. Ila daba odayaashu ma ogtahay, markaan u nimi powerful bay ahaayeen. Dadka iyagaa lahaa, anagu ma ugu nimi waa oran jireen, muxuu ahay, balaa Xamar ka timi, annaga dadka annaga awal na raacsana, waxaan la garanayn ba Xamar ka yimi. Marka anaguna waxaan wadnaa system, iyaguna waxay wadaan sidoodii hore. Marka annaga waxaan wadnaa sidoodii hore in laga guuro, system meesha laga introduce gariyo oo la shaqeeyo oo maamul samays baan rabnaa. Marka 100% annaga iskuma aanaan hayn odayaasha. Marmar waa isla imaan karin. Marka meelaha hadda 100% aad wada noqonaysaan mar walba, moogta.
Waa sax.
Marka adigu saasaa loo kala magacaabi jiray. Su-aasha igu celi.
Eldoret.
Ha.
Oo maxaad markaa?
Eldoret markaan tagnay annagu waxaan la tagnay maamul 12 baanu ahayn, wasiiro iyo madaxweyne labada waa socdeen. Wasiiraan u badnay, hal nin aan wasiir hayn baan agaasima guud ahaa baan malanay. Gudahan waxaan ka darsanay civil society, 26 baan isku noqon. Waxaan u nimi galab baanu nimi, waxaan u nimi xabaasi ahaa baajkii halka lagu dhigsanayay baanu goosan, surka la suranayay ma aqaane. Subaxii markaanu nimi oo 12 ahayn, ilaa ili koreerta gadaalka iyo dadka fadhiya Puntland baa ku qoran. Kuwii wax goynayay bahalkii annaga noogu jira gaalaa ku jidha, journalista iyo balaayo iyo meel ka yimaad aanan garanay, Soomaali kalaa ku jidha oo Islii ka timi, waxbaa u wada qoran halka uga qoran Puntland. Gaabaan eegnay meesha Puntland.
Nin walba in meesha soo galuu rabaa, ki wax goynaya ma aqaan, bas ula macaamileen.
Marka waxay noqotay waddo lagu soo galo.
Mado lagu soo galo. War waxaan bala is ururino, civil society baan dadka dooranay, meelahaas wax looga yeeryeertay, dibadda wax ka yimaadeen, Bardaacad iyo baa yimi, aduu dad baa yimi. Cabdisaaq baa xataa yimi. Aniga Cabdisaaq marka isku aanan fiicnayn, aniga shaksiyan maaha, laakiin Cabdullaahi Yuusuf baa aad Cabdisaaq waxay concern ka qabay, ma garatay? Marka Bardacad baa loo yeeray marka, oo PhD lawyer ah oo ka yimi Massachusetts ka yimi, oo PhD soo qaatay, isagoo 90 jiro PhD qaadanaya, wax loo mida bilaayin baan
Markaasuu arday ahaa miyaa mise isagoo soo qaatay baad?
Inuu soo qaatan u malaynaya, waa sheeganaya.
Haye.
Waa sheeganaya.
Cajiiba.
Meeshuu yimi adugu wuxuu ahaa marka maxaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq waxaa la socday qolooyinkan samantarada baa la socday, urur bay wateen iyo xisbi wuxuu ahaa maaqaan.
Ahay, urur National Civic Forum la yidhahdo.
Wuxuu ka boodsanaa wixii isagu ogaa waxaan ahayn inay yimaadaan, sidiisu horaa la saxahay. Marka anagu islama aan fadhiisano shaksiyan, laakiin dadka is arkaayeenoo waxay yidhahdeen, odag wuxuu joogaa 60kii, saasay oranayeen, waxaan kale uma samaysna. Marka calaa kulli xaal, anuu mar baan intaan Australia joogay, markii la ii yeeray baan waxaan ku yidhi, waxbaa jire, aduu aad meesha. Intaan wacnay anigii niman kale, intaan guriga ku shiray baanu wacnay, waxaad yeeraysaa, waxbaa meesha ka jiray, aad. Wuxuu igu yiri, de'daada weeye dadka halkaa shaqaa rabaa, anuu taydi waa dhaaf. Markii anuga meeshii aan joogay, anugu intaydii waxaan qaban karay waa qabtay, idinka adiga dadka de'daada wixii ka yar weeye. Marka go ahead buu na siiyey, laakiin nama aqbalin. Annagana waxaan rabay magaciisa inaan ka faa'iidaysano, khilaafka aanu demino markaas meesha ka jiray. Cabdullahi markuu hoose wax lagu soo kharkharibay waxaa. Calaa kulli xaal, arrintu saasay ku dhammaatay. Markii sidaas
Eldoret, laakiinse shirka ujeedadiisii koowaad ee loo furay waxay ahayd in la heshiisiiyo dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Cabdiqaasim madaxdu ka ahaa iyo ururadii ka soo horjeeday iyo maamulkii ka soo horjeeday. Sidaa ma ku tagteen Eldoret mise?
Annagu waxaan u arkaynay, annagu maanaan jeclaan. Markaanu nimi subaxii, markaanu soo gallay dambe oo annagu dadka gaalka ku aragnay, waxa meesha fadhiya oo dhan waxay ahaayeen dowladdaas, Cabdiqaasim iyo Xasan iyo Edero baa saddex laynka hore fadhiya. Waxa dambe oo dhan TFG baa kuwada qoran, dowlad ku meel gaara baa ku qoran. TFG na ma ahayn, wax kale ahaayeen, maxaa magacooda?
TNG.
TNG, Somali National
Transitional National Government.
Transitional National ba ahayd, ha, saasay wada ahaayeen. Annaga waxaan nidhi, waxaan plenary kulama geli karee nimankan dib heshiisiintan iyo meesha labadii sano waa ka dhamaan rabtaa, aad ogow. Ila Cabdiqaasim goormaa la doortay?
Shirka waxaa la qabanayaa
Cabdiqaasim waxaa la doortay
labadii August 2000.
2000 baa la doortay. Markaan waa 2002dii. Hal sano horta, August hal sano waa dhamaatay.
Ahay, sanad baa u dhiman.
Soo Wareegii.
2003dii ahayd inuu ka dego.
2003, anaga hasan waa 2002dii, way ka soo dhow dhowda, ha, waa dhowda. Aduu hal sano wax dhiman baa haray. Processka baa 2 sano gaaray, processkaas baa ku gaaray. Marka process baa la galay, reconciliation aa lasa galay.
Ha, laakiin fadhiga koobaad, yani ujeedada koobaad oo TFG na TNG na ay u timid waxay ahayd dadkana laydin heshiisiinayaa, ma ahayn shir hor lahaa la bilaabaya sida markii dambeeto loo rogay.
Annagu Laakiin lama aanan dirsanan iyaga. Annagu lama aanan dirsan, anu prime minister baan lahayn meesha aan degeynay, laakiin prime minister ka bedeli waa ka ciil qabnay. Laakiin lama aanan dirsanayn institution ahaan, lama aanan dirsanayn ee warlordkaa la dirsanaa oo u diiday madaxtooyada inuu galo, magaalada ku ciriiriyey, awalna uu lagu doortay yidhahdaa kala basrinaya. Saasay ahayd waxaa la dirsanaa. Dekadii Ceelmacaan laga qabsaday, tii Xamar uusan haysan, aeroboortka uusan haysan. Waxaa la dirsan waa warlordayaashii baa la dirsan, weliba kuwii Xamar baa la dirsan, annaga ma ahay. Annaga waxaan rabnay, waana loo yeeray, internationalkaa na waday, reconciliation baa la samaynaya, imaada reconciliation la samaynaya. Marka levelka aan ku wada hadli doono weli ma naqaano.
Ha, Eldoret marka la tegayo lama yaqaan.
Lama naqaano annaga.
See marka waxay isu bedeleen?
Waxay isu bedeleen, meeshii markii la yimid dad baaba issharaxayba, dad badan baa shirar qabsaday, meelaha istaagtaagay, waxay yidhahdeen waa sharax baan, waxaan waqtigaa ka dhow, waxba la sisi sharaxayba. Annagii marka sidee baan ku gallaaba niri annagu marka arrintaas sidee ku gallaaba? Annagu waxaan annagu maamul baan ka qayb gelayna, kaga qayb geli mayno individual. Iyaguna waa maamul dowladda federaalka ah oo centraalka wey, annaga maamul baan ka qayb gelayna. Maxamed Dheere baan anagu markaas wadanaa, meel iskaga xirnay oo noo imaan jiray. Waxaan niri isagana maamul Baanu aqoonsanaynaa Hirshabelle waa meeshuu joogay, state baanu isleenahay ha ka soo baxo baan anagu aqoonsanahay, saasaan aqoonsanahay. Somaliland iyadu meesha ma joogto. Qolooyinkii anaga alliance nagu ah New Dealka kusoo gali doona, maaragtay, muxuu ahaaye, aan kusoo gali doonaa meesha ma joogaan. Sidaan u wada hadli lahayn baa mushkilad noqotay. Waxaana soo fadhiya oo shirka panelka meesha fadhiya oo joogana oo rabaa in lagu noqdo warlordskii oo dhan baa joogay, raggiisi baa jooga. Marka waxay u socotaa dhinaca in warlords ay muxuu ahaade.
Laakiin warlordska iyo Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne dowlad goboleeda gacansaar bay markaasi leeyihiin, soo maha?
Walba soo tiim ahayn, soo dare ma ahayn. Wayse yaqaaneen. Xasan baa ka tegey.
Laakiin shirkaasi isku ujeeda maahan miya mise
May, annagaa approach kale samaynay. Markaan aragnay wixii qiimqiimanay, waxaan aragnay waqtigiisana ma dhowa, xogaa baa ka haray, processkaana soconaya, IGAD baa wada, waa gaabinaya in dowlad la hirgeliyo oo la heshiisiyo warlordska Xamar haddii uu qaban waayey in laga saaro caqabadaas warlordka. UN kana committed bay ku yihiin. Building blockgii bay iyagu aaminsanaayeen, laakiin building blockgii waa laga tegayo, civil society baa meesha soo galay. Niman civil society ku yimi. Nimanku civil society ma aha, civil society waa yihiin, waa civilian, laakiin nimanku waxa weye dowladdii hore weye. Dowladdii hore iyo warlordna waa nimankii diriray. Marka meesha shaqayn mayso, iyagiiba horta nimanka isku taagan. Annagu waxaan kala dooranay yaa lala deal garan karaa labada, muxuu ahaa, more convenient ah in lala deal garayo. Cabdiqaasim baan, Cali Khaliifna meesha waa ka baxay, anigu aan wadanay. Annagu waxaan doonsanay inaan warlordka aan la deal garayno baan dooranay. Cabdullahi sun iyaga isku ficnaay, saasaan dooranay. Aniguna dowladdan ka mid nahay. Waxaan leeyahay iyagaa wax ka suura geli kara. Xamar si kale laguma tegi karo, iyaga la heshiiye mooye. Taasaan iska dhaadhicin. Cabdiqaasim baa tegi waayey oo dadkii oo dhan waxa soo socda processkana waa lagu talagalay inuu dheeraado inta waqtigiisu ka dhamaanayo lagu talagalay. Marka muddaanu joognay shirka, waxbaa la akhriyay, UN-ka waxaa yimi, Afrikaanka oo dhan baa yimi, Museveni yimi, kanoo dhan baa yimi, balaayo oo dhan baa timi, shirarkii IGAD oo dhan baa timi. Shirku shigir IGAD buu ahaa, waa yimaadeen. Museveni u hadal xumaa, hadal wuxuu ka yiri xun oo Soomaalida adduunka waxay macallin ugu tahay buu yiri, dhinaca xun bay macallinkooda ku tahay buu yiri. Somalia is the teacher of the whole world buu yiri, in the negative sense. Waa aflagaado, adugu mogta iska afuran yahay, wuxuu doona ku hadla. Ya, adigu wixii horan baa isku yimi, waxaa la heshiiyey shir IGAD weeye. Marka process la dheereeyey oo muxuu ahaade socda baan wax ka soo saari doonaa, waa dheeraynayna, saasaa la yiri. IGAD baa wadatay shirka, 2 sano gaaray hadda. October baa nimi, October badna waa la doortay labaad, soo saas maaha?
Hahe. Ninkii muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha u ahaa iyo ninkii hogaaminayay baarlamaanka markay yimaadeen waxay ka furteen dowladdoodii bay ka furteen. Arrintaas maxaad warhood ka haysaa? Waa Cabdalla Deero iyo Iyo Xasan Abshir markay yimaadeen Mbagathi yimaadeen, ayagii dowladdoodii waa isdaayeen, mataqaana, waxay si madax bannaan bay u dhaqmeen.
Waa kee? Xasan Abshir maxaa sheegaysaa? Xamar maxaa leeyahay Puntland?
Maya.
Uu ka yimi.
Maya, Xasan Abshir iyo Deero oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee soo dirsatay ayaa Mbagathi yimid. Mbagatigiina markaa waxay ogolaadeen duruufihii meesha ka jiray. Dowladdii ka dambeysayna way ku khilaafsanayd mowqifka ay iska taageen. Arrimahaas maxaad ka ogeyd?
Wallahi hadda wax kolley internal bay ahayd, aniga banaanka naguma soo bixin, laakiin ficilka meesha ka samaysma baan kuu sheegay, taan kuu sheegayo. Waxa weeye Xasan Abshir waa ta uu bedelay oo ku bedelay ninka kale uu ku bedelay. Soo garamaysa ninka ku bedelay? Ya. Waatuu bedelay mogta. Wuxuu ku bedelay Maxamed Cabdi Yuusuf buu ku bedelay.
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Isaga iyaga yarta isku xumaaday. Isaguna waagii hore Xasan maba wadanba, laakiin Cali Khaliif baa buu kaga takhalusay oo ma aqaana dee Cali Khaliif baa wasiir kaba dhigay oo xerada soo gashay Xasan markaa. Marka qolooyinkii marka dowladda Maxaa Siyaad ku jiray oo Cali Khaliif labadii saare baa isu soo miir. Dowladda Cali Khaliif Maxaa Siyaad baa meesha kasoo muuqatay. Markaa hadday meesha kasoo muuqatay, annaga waxaan raacnay, waxaan nidhi yaa ka suura geli karaan warlord aan lala heshin wax ma soo muuqan karaan. Shir baa la isugu yimi. Marka waxaa la yidhi hala soo saaro communique, hala soo saaro. Waxaan nimi, anigu waxaan qaabilsanaa xiriirka caalamiga. Annaga waxaan lala dealgaraynayay IGAD, ninka secretary general oo ah oo Suudaniiska, hadda magaciisa ma hayo, laakiin wadan Google waa heli karaynaa. Iyo waxaa lala hirgelinayay nin political officer safaaradda Maraykanka ka ahaa, Glenn Warren baa la oran jiray, oo wuxuu political officer uu annaga noo ahaa, annaguna qaabilsanaa.
Puntland iyo maqam Soomaaliya dhan buu qaabilsan, wax safaarad annaga nalama aqoonsanayn.
Ahe.
Marka waxaan waa lasoo karkariyay, UN-ka dada kaga jiray, IGAD baana iska horumarinayeen, waana loo yimi. Waxaa la yiri waxaa la rabaa cessation of hostility iyo in meesha la saxiixo iyo qaabkii loo geli lahaa shirarka go-aan qaadashada iyo waxaa in communique la soo saaro. Aniga Cabdullahi Yusuf waa soo raacnay meeshii baa nimankaana la hadalnay. Waxaan idinku xaggee wax wadaa? Waxay yidhahdeen waxaan wax ka soo baxaan processka door baa dheeraaday, IGAD baa wadaysa, anuu gadaalan ka taagana, laakiin waxaan rabnaa wax lagu heshiin karo. Waxaanu nidhi annaga dowladdan waxay la hirgeli weyday Xamar, xaggaasaa laga soo doortay. Nimankii warlordka ahaa baa meesha ku jira, waana fadhiyaan kulli, meesha joogaan. Warlord kale haddii mar labaad laga tago shaqayn mayso, waa in lagu celishaa maamul kaaxiyadii laga soo qaybgeliya, kasoo qayb galaan iyagu ha ahaadeen unit dowladdaas, laakiin iyaguna wayna kasoo qayb galaan si uu noqdo heshiis caama u noqdo. Ila Xamar iyaga hadda hayste oo loogu geli kari waayo. Communiquega waxaa markaa waxaan ku daray cessation of hostility iyo in ururo laga soo qayb galo iyo federalism. Guddigii dastuurka baa federalism ku magacaamiye, nidaamka federal. Annagaa federaal ku joognaa, annagu ma ogol wax ka yar federalism baan ku darsanay. Communiquega saasaa lagu qoray, wixii saasaa lagu qoray. Meesha shirki baa laga akhriyey. Markii shirki laga akhriyey baa Caato iyo Cabdullahi Yusuf intay isu muuqdeen saa isu salaamay. Cabdiqaasim iyo waa fadhiya. Waxaa weeye warlord Gaalkacyo waa yeah. Marka jaa already gacan aad baa ka dhacay meesha.
Haye.
Yeah, waa ku jiraa wey, Caato waa ku jiraa.
Haye.
Ma baxsana. Aduu halkaasi ka socotay, ayaamay socotay. 4.5 kaan isku laynay annaga qoladayada inaan qaadano. Cod baa loo qaaday, waana ka batay. Aniga Maxamed Cabdi Yuusuf nin la yidhaahdo, Maxamed Yuusuf Gaagaab baa isku cod noqonay, hadda dhintay, senator ah. 26 baan ahayn maca civil society. Dadkeen waxay iska yaqaanaa iyagaan logicka raacin, qofka madaxda inay raacaan. Odagaa ku dhegay, kulli waxay naga codeeyeen against. Annaga waxaan isagana ku dhisanay wax constituency ah, constituency aan ku dhisanay. Soomaaliya constituency isku imaanaysa, wada degaan weeye. Within dadka communityga meesha jooga waa in au gaaraa, maogtahay, maamulka oo laga wada qaybgeliya. Wax kasta baan ku heshiino, laakiin waa in la yidhahdaa reer Jubbaland, reer Jubbaland markaa ma jidhe, gobolba ka soo ama degmaha, reer Ceelbuur, reer Dhuusamareebe, reer Gaalkacyo, waa saa la yidhahdaa without discrimination. Qabiil haddii la yidhahdo, waxaanu furnay albaabkii naartaan furnay oo wax kasoo bixi doona maaqa, gungumayaal iyo harmacyaal kasoo baxaya ina ka ilaasha. Cod baa loo qaaday, waana laka helay. Dee annagu meesha waxaan u joognaa wax hagaajinay. Marka mar wixii lagu kala tegi lahaa nana may annagu ka mid maahayn. Waxaan noqonaynaa sidii wararada iyo Cabdiqaasim ay galeen oo kale. Waxaan ina wada marka ina wadsha meel baan loo kala leexan doonaa. Weli meesha la isku raaci lahaa lama garin, ina ku wada saasaan ku wada. Waatan 25-ka sano hadda ku joognaa 4.5, dastuurkana kuma qoran. Wuxuu ahaa compromise aan ku gaaray one time, Garowe one aan ku gaaray. Taas waa taqaanaa, qoraalkii waan hayaa, ku tusi karaa.
Sidee loo baajin karay in shir dambe oo Carta ka dambeeya lagu qabto Mbagathi baad is leedahay? Maxaa ka dhinaa Carta? Maxaa ka dhinaa oo haddii la buuxin lahaa shirar dambeetaba aynan meesha soo geli lahayn?
Lagama baaqsan karin in shir dambe lagu qabto dibadda ama Embagati ama meel kale. Embagatina waxaa loogu qabtay Kenya. IGAD baa processkaas international communityga UN-ka ugu horeeyo loo saaray xil, xafiiskii United Nation office oo markaas Butros Qaali ka tegey iyo safiiradii meesha joogo reer galbeedka u badnaa iyo IGAD laftigeeda, organizationka ugu dhowaa oo hay-adaha caalamiga ah oo Soomaalidu qayb ka tahay ugu dhowaa in processka lagu aamino oo tukubiyo oo inta muddadooda ka hadhay sidii loo tukubinayo dowladda laga soo saaro. Marka dambe waana laga soo saaray, waa dhammaatay.
Waxaad ka qayb gashay shirkii Carta, waad ka qayb gashay kii Mbagathina, waad ka qayb gashay. Bal labadaa isu kaay barbardhig, maxay ku kala duwanaayeen, maxay isaga mid ahaayeen?
Waxay isaga mid ahaayeen, horta de process Soomaaliyeed buu ahaa, outcome baa laga rabay waddankan dhibaanaha in dowladda usoo baxdo, isaga mid bay ahaayeen. Waxay ku kala bedelaayeen, inkastoo UN-ka oo xafiiskii marka UN-ka uu Soomaaliya ka baxay, Butros Qaali oo uga tegey xafiiska la oran UNOPS, UN operation, United Nation Operation Office uga tegey oo ku xiray shirka Carta dabada u gashay, internationalkuna ay raaceen. Laakiin waxaa laga qalbi jabay Cabdiqaasim oo loo doortay madaxweyne inuu Xamar intuu geli waayo, madaxtooye tegi waayo, dowlad ka hirgelin waayo, waa laga helgaa. Marka ra'yigan ah nimankan warlordska ha la qaato oo anagu laftigooda aan suggest garayn hadda ku sheegay Cadde iyo Cabdullaahi markaan aan niri ha lagu daro, yaa xabad joojinaya? Iyaga xabadda markii xabadda la joojiyo yaa joojinaya? Iyagaa joojinaya, cid kale xabad joojinaysa ma jirto. Aanu ku daray, waa loo guuxay, waa la qaatay. Marka international supportna waa helay, IGADna waa loo xilsaaray inay iyagu wadaan. Saas ku timid. Marka waxaa loo aaday hay-addii organizationka aan ka mid ahayn ugu dhowaa baa loo aaday. Saasaa processka lagu aaday. 4.5 waa lagu qabay. Kilbagaatina la yidhahdaa waday oo safiira hawshaa waday. Anigu Eldoret ka bacdi waxaan ku noqday administrationkii waa Nairobi kama qayb, wax badan ma joogin, hadba inaan mar imaado mooye.
Markii Mbagathi loo soo wareegay waad maqan tahay adiga marka?
Mbagathi markii laga soo wareego Nairobi loo wareegay Mbagathi.
Haye, Nairobi markii loo soo wareegay.
Waa maqnahay markaa, ma joogaan, anuu xaggaan jiraa.
Marka mana ada soo noqon?
Waa soo noqday. Waxaan soo noqday wax qaybtii markii baarlamaanka la qaybsanayay baan soo noqday. Waa imi Cabdullaahi baan isku dhacnay markaa. Waxaanu nidhi, adiga ma saxiixi ka dhid wax inaan annaga ratifica aan geyno, waxaan aqbalnay in aan kasoo ratificaarayno meesha la yidhaahdo Puntland, oo aan golay wasaarada tagno madaxa ka ahayd iyo baarlamaankii ay ogolaadaan waxaan soo qaadnay inay jiraan. This is the process adduunka la maro.
Maxay tahay marka waxa markaas aa ka filaysa inuu geeyo? Muxuu go-aan?
Annagu waxaan rabnay 4.5 ka laftiisa waxbaan ka qabnay, laakiin dib looma noqon karo hadduu iska aqbalsannahay ma. Ha, laakiin waxaan rabnaa wax qeybta sida loo yiri waa anagu ku dulmanay, aada ugu dulmanay.
Oo aan 4.5-taan ahayn.
Markii loo eego wixii aan lahaan jiray ama Carta aan kala nimi ama hore aanu lahaan jiray oo Soomaaliya aan ku lahayn baan aada ugu dulmanay, aan ku dulmanay. Xataa within Daaroodka dhexdiisa baa ku dulmanaa, reer Puntland baa ku dulmanaa.
Marka waxaad tirahdaa qaybta hala geeyo, xagga ha laga soo ogolaado.
Waxaan oo dhan isduuduwan waxaan wadno ha lasoo ratificaaraya, waa isku qaban.
Isna wuu diiday.
Shir ha la isugu yimaado. Shir baanu isugu nimi, weliga waana u jaaray baanu isugu nimi. Silii oo dhan ah timi, wada qaxootiya bilaaya meesha isugu timi. Buuq badan baa ka dhacay. Guddi baa la saaray, anigu waa ku jiray guddigii. Gardacad baan waxaa adaa ka madaxa. Aniga Cabdullahi Yuusuf impeachmentaa noo taalla, haddaanu qaladno waa nala kharibaya annaga. Meeshaan ka akhriyay Cabdullahi, impeachment ayna sugaysa inaan ratificaarayna wax meesha aan wadno iskama gaari karo wax. Anagu dadkaan lamid maan, dadkaan waa dad iska subeehayo, nin walba muxuu ahaa shaqa gooniya buu ka yimi, laakiin anagu waxaan ka nimi dowladdii. Aduu markii hore waa iga warwareegay inuu ugu daro, marka dadkii dhan baa qayliyay, waxaa la kama tegi karid, ku dar. Waa laygu daray. Marka guddiga markaan qoraal baan soo saaray, qoraalka waa ku raacay in xagga la tago. Lama samayn, lama samayn. Shir baa loo yeeray kale oo dad mar waqtigooda lasoo dhaafay intaan maqnaa hawl hayay oo Imbagaati hawl hayay oo guddi ahaa baa Cabdullaahi u yeertay inay wax ku raacaan isaga. Dadweynihii aan meesha isugu keennay oo annaga guddiga ka ayna qoraalka soo saaray waa naga ka leexday. Waxaa usoo shifgaroobay isagaa la socda Xasan Abshir iyo Caddi labadaba la socdaa. Heshiis lasoo galay waaga dowlad Puntland dhisaayay. Annagii marka shaksiyaad baa annaga meesha noo joogtay, isagaa markaa madaxweyne meeshaan ah, isagaa marka taageero badan. Marka shir qarsoodiya meel ku samaysteen, dhowr nin baa ana la imi, qaar gudaha waa ku jireen oo shirkaasi kamid ahaayeen, waxbaan ku yeeshay. Anna waa soo galay, dad bay celceliyeen. Anigu markaan soo galay, aniga waxaa la yidhi Cabdiraxmaan lama celin kare, soo daay. Waa soo galay, meeshii baa la isku qabsaday annaga iyagii. Iyagaa naga badnaa ragga Cabdullaahi taageersan, siisa ku raac taageersan. Meesha la qaybsado, wax kasta ka dhacaan ka yimaadaan wax kasta, iyo annagoo leh in ratifka in la aado mooye rajo kale male, uma qaadi karo dadkii waxaynu hayno. Haddayna u raacaan waa kaa hadhow haddii noo qabsado, marka burbur baa imaanaya, we cannot accept. Intaa markaan isku qabsanay, hirig hirig ay noqotay. Cabdullaahi waa hadlay. Dhinacyada waxaa ka fadhiya Xasan Abshir iyo Cadda, labada dhinac ka fadhiya, labadooda saddex generaal wey. Anagu xaggaan tagnay, raggay dhowr baan helay. Adigu markaas Wuxuu yidhi shirkeena ka xira, ma samayn karee, go-aan inta ka dambeeya intaas waa samayn. Wuu ku fiicnaa moogta inuu shirka maamusho, haddii wax ku taagnaadaan inuu xiro ama uga wareego dhinaca kale. Anigu waa garanayay inuu meel si kale meel kale ka boskicinayo, laakiin aniguna waxa igaga dheganayd haddaan wixii aan dadkan ka nimay ayaan aqbalsanayn, waxaa dhow aan geyno ma justify gareyn karo. Marka burbur kale anaga nagu soo socda. Aduu meeshii uu tegey Cabdullaahi waa dhacay in Mbagathi uu tegey, qaybtii hambada ahayd oo laga tegey dadka dhanba wixiisa ka qaatay oo annaga noo hadhay buu qaatay, wuu aqbalay. Shirkii buu u yeeray marka.
Ambassador Kiplagat.
Opportunity u helay marka, isagaana waxa qaybinayay, ninkaasaa qaybinayay wixii oo dhan baa dadka meesha laysku yeeray. Cabdullaahi buu yiri hadal ma aqbashay? Cabdullaahi waa hadlay, waana aqbalay. Dubihii buu ku dhuftay, wuxuu yiri waa la aqbalay, waa dhamaatay sheekadii. Ninkii ugu dambeeyey waa la aqbalay, waxaanu qaybinay baarlamaanka qaybinay, sidaas u ahaanaya, saasay ku tagtay, siday hadda tahay waaye, saasay ku dhamaatay. Bes qolooyin badan baa markaa qaylqaylinaya, waxay anana waa hadli lahayno, maxaa ninka laga hadalsiiyey keligiisa magaciisa iyo waxaa Soomaalida iska wada masayr moogta. Waxay rabaa haddii hal nin hadlo waxaanu shaqo ku lahay inuu ka hadlo sare oo kale mawduuca meesha yaallo waay. Meeshaana systemkii ninkaas processka labada sano soo socday inuusan baabi'in buu IGAD wakiil uga yahay ninkaas inuu xiro waaye. Cabdullaahina ambition buu qabaa, magaciisa wax kasta dib ha ka yimaadeene, balaayo iyo itixaad iyo qolooyin uu ka baqaayeen weligood meesha waa ku badan yihiin, xaggaas waa jiraano, iskuma hubo moogtay waxaas election dambe inuu imaan karo iyo magaciisii. Marka political muxuu ahaa choicekiisa wuxuu noqday inuu aqbalo, saasuu ku aqbalo.
Waxaanu halkaa kusoo xireynaa wareysigii aan la yeelanay Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo nooga warramayay ka qaybgalkiisii shirkii Carta iyo dowladdii dhisantay, afkaartii uu ka qabay iyo Mbagathi shirkii ka dambeeyey saameynta uu ku yeeshay howlihii dowladdaasi laga filayay. Inta aan ka gaari doono qaybta xigta, nabadgelyo.